Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: ciidankii lagu daadiyey duleedka magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horeysay muuqaal laga helay. Ciidankan ayaa roondo sameynaya, waxayna gaaf wareegayaan wadooyinka soo gala Muqdisho, iyaga oo raadinaya baabuur ciidan oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho oo ay rabaan inay ka hortagaan. Madaxweyne Xasan oo welwel iyo cabsi xoogan dareemaya ayaana doonaya inuu fashiliyo qorshe kasta oo la xiriira in ciidan Muqdisho ay ugu yimaadaan xubnaha mucaaradka ah. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa wajahaya xaalad nolol xumo, isaga oo soo bandhigay wadamo badan oo uu kasoo shaqeeyey iyo Soomaaliya inay kala duwan yihiin. Maxay tahay cabashada uu qabo safiirka, isagoo safiir ah, lacag badan heli kara, gawaari fiican heli kara, guryo fiican degan, ammaankiisa aada loo adkeeyey? Cabsida uu qabo maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa warar kale oo ku saabsan diyaar garowga ay wadaan xubnaha mucaaradka ah oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo shirar weli si hoose uga socda qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga ay ku badan yihiin mucaaradka. Ciidan Masaari ah ayaa dalkii kusoo wajahan. Ciidankan Masaarida ah ayaa dowladda Itoobiya hore ay u diidaneed, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ogolaatay. Halkee ay u badan tahay in la geeyo ciidankan? Ciidankan iyo ciidanka Itoobiyaanka inay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya ayaa aada iyo aada looga baqdin qabaa. Barnaamijkan sidoo kale waxaan kuugu soo gudbin doonaa Boqor Buur Madow oo ka baxay inuu horey ugu dhawaaqay inuu dhisayo Siciid Deni si madaxweyne uu uga dhigo, laakiin hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudan dib u dhisaya, isagoo ka mid ah saxiixayaasha odayaasha dhaqanka iyo boqol iyo dhowrka ah ee beelaha Soomaaliyeed matala, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintana u diiwaan gashan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeenimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha May 2026-ka. Mar walba kusii xirno warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslaxa Bukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, waa tii aan halkan ka tabinay in ciidan badan dowladda Soomaaliya ay ku daadisay duleedyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadan marka lagu daadiyey wadooyinka ka yimaada Shabeellooyinka ee Muqdisho soo gala ayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, amarkiisa halkaas lagu geeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana amarkan fulinaya. Ciidamadanna military ayay u badan yihiin, waxaana loo yaqaana intooda badan sahanka iyo sirdoonka. Waxaa la geeyey aagan Afgooye, waxaa la geeyey aagan Ex Control Balcad marka la dhaafo, waxaa la geeyey aagan Dayniile, waxaa la geeyey aagan Kaaraan iyo Jaziira, si ay uga hortagaan in mucaaradka haba yaraatee aysan helin wax la yidhaahdo ciidan gurmad u ah oo mucaaradka garab siiya oo dagaal u gala haddii la gaaro 15-ka May oo Xasan uu kusii adkaysto in wax doorashaah dalkan aysan ka dhicin. Marka waxaa dhacday, sida macluumaatyada la helaya hadda ay sheegayaan, ciidankan inay yihiin kuwo feejigan. Markii ugu horreysay muuqaal laga helay. Marka muuqaalka ciidankan laga helay wuxuu tilmaamayaa, daawade, inuu yahay muuqaal ciidanka roondo sameynaya, taasi oo kutusaysa in ciidamadan ay baadigoob ugu jiraan xitaa qof qori wato oo Muqdisho soo galaya oo Shabeellooyinka ka yimaaday, ama Shabeellada Dhexe ha noqoto ama Shabeellada Hoose ha noqoto. Daawadayaal, xubnaha mucaaradka ah, kuwii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culayska saarayay ee Xasan Sheekh uu ka mid ahaa, ciidanka waxay kaga yimaadeen dhinacan Kaaraanay kaga yimaadeen oo Shabeellada Dhexe kasoo galeen. Waa tii Miranaayo lasoo buuxdhaafiyey oo Xasankaa degnaaba Miranaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka tusaale qaadanayaa wixii isaga uu sameeyey, wuxuu rabaa inaan lagu sameynin. Wuxuu marka jeclaystay Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo dhacaaba in uusan ogolaan hal askari oo mucaaradka ay leeyihiin inuu soo galo Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee muddaxileedkiisa dhammaadka uu yahay, Shaxdan uu degayo inaysan u shaqaynayn dad badan way aaminsan yihin. Waxay leeyihiin dhulka hoostiisa gal, derbi dhiso, ciidanka qabiilkaaga isku hareeray, ciidamada dowladda adeegso, 15-ka Meya fursad lagu siinaya. Mucaaradka waxay leeyihiin 15-ka May Soomaali way tashanaysaa, waxayna ka tashanaysaa Xasan, waxayna ku tashanaysaa in dowlad ay yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa amaradan bixinaya. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga saaray dhammaan ciidanka Cali Gaafka aan ahayn, saraakiisha Cali Gaafka aan ahayn ee Waceeslaha hoose Cali Gaaf ka sii ah ayaa laga saarayaa. Madaxweyne Xasan amarkiisana lagu saaraya. Ciidankii iyo saraakiishii kale Hawiyihii meesha joogay, Daaroodka ahaa, Dirta ahaa, Jararweyne ahaa, Banaadiriga ahaa, Raxweynta ahaa, meelo kalea loo kala diray. Wiil waxaa jiray askari ah oo yiri ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf waan joogay madaxtooyada, Xasanna markii hore madaxtooyada uu joogay anaga waan joogay, haddana waan joogay, weligay meel kale kama shaqeynin, weligay siyaasad kama shaqeynin, shaqadeedii waa la qabsaday, in la i bedelo wax walba igala xanuun badan tahay meeshii aan la qabsaday in laiga bedelo. Ciidankan waa sax, waa la kala bedelaa, laakiin kuwa madaxtooyada badanaa lama bedelo, in aagaga loo kala bedela mooye. Ciidamadan koofiya casta waa kuwa si gaar ahaaneed u tababaran. Haddii la bedelayna qof kaloo madax ah ayay unbay sii waardiyanayaan, ama ra-iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan ama qof kale waardiyanayaan. Marka Madaxweyne Xasan ciidankan magaalada Muqdisho duleedkeeda uu dhigay, mucaaradka marabay ka hadleen, oo Xasan Cali Khayra wuxuu yidhi habeen uu taageerayaashiisa dhalinyarada la hadlayay, Muqdisho ciidan la duldhigay ui. Bal fiiri yiri, Muqdisho ciidan la duldhigay, Jowhar ciidan baa la duldhigay, Dhuusamareeb ciidan baa loo sii wadaa, Koonfur Galbeed dhuus meesha ahayd Baydhabo ciidan baa la dhigay, ciidamadii qaranka ayaa la jahwareeriyey ayuu yiri. Iyaga ayaana qiraba mucaaradka inay la socdaan marka ciidanka halkaas la dhigay iyo ujeedada laga leeyahay oo ay sii fahansan yihiinba. Dhinaca kale, safiirkii UK u joogay magaalada Muqdisho ayaa nolol xumo wajahaya. Layaabay kula tahay, waa ogahay. Anigoo sheekadan markaan akrinaya layaabay igu noqotay. Safiirkii horta wuxuu yiri subaxdii marka waaga uu beryi rabo diyaarad F-16 aan ugula kiciyaa, ileen airportkii meeshu ay saaran tahay, Xalanay degan yihiin nimanka. Diyaaradda guuxeeda horta kaa soo kicinaya, waad soo baxaysaa. Wuxuu yidhi meelahan ku ordayaa, compoundkan meesha la ii sameeyaan ku ordayaa, hurdadii waa iga haadaysaa, nolol cabsi lahan ku noolahay. Turki iyo waddan kale uu sheegay aan kasoo shaqeeyey, weligay alahay waxa Soomaaliya aan ku marayo kuma marayo. Nimankan gaalada ah nolol iska raaxraaxay jecelay, meeshaan Xamaraa lahaa gurigaa laisku duminaya. Asagana wuxuu leeyahay nolol xumaan ku jiraayo, diyaarada ay kor martay. Horta laba kala bariday kala war la dadkii guriga laga guryaha laga dumiyey qaarkood inay daawanayaana laga yaaba oo wararkayga ku xiran yihiin. Aada u salaamaya, bedel kheyr qaba u rajaynaya. Laakiin ogaada, qof baa wuxuu ka cabanayaa diyaarada ay kor marto, nolol xumaan ku jira aniga. F-16 waa diyaarad guuxeeda aada u weyn yahay marka xaqiiqada laga hadlo. Xilliga la kicinayana waa xilligii dadka ay jiijiifaan gaalada, ilan gaaladan salaad ma tukadaan. Adiga 11 saac soo kacaysa, aniga 11 saac soo kacaya, 10 saac inaan soo kaca laga yaabaa, salaada Ilaahay iska tukado, iska tasbiixsado, adiga uun waagayga markaas uu baraya. Laakiin nimankan 2 saac 3 saac iska soo kacayaan, kan ugu fiicana 12-ka soo kacayo, salaad ma tukadaan, meelahooda iska marmaraan. Marka qaylo qaylo ma jecla. Marka wuxuu ka sheekeeyey wadamadii uu kasoo shaqeeyey iyo wadanka hadda uu joogay inay kala duwan yihiin. Dee dowladda Soomaaliyeed nimankan F-16-ka kiciye Turkishka waa inay ka joojiyaan, safiiradan ha ka seexdaan, saasay noqonaysaa, xal kale lama hayo. Marka dowladda UK waxay ka mid tahay dowladaha waaweyn ee safiirada muhiimka ah ay ka joogaan Soomaaliya. Laakiin safiirkan sheekadiisa aada u qabsatay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Meel guri la isku duminayo oo katrabiil guriga lagugu soo dhexgelinayo oo dad la dilayo, dad la dhaawacayo, dad la xirayo, ninkii ka cabanaya diyaarada ay kor marto horta waa nin annaga waxaa ku tilmaamay ninkaas waxaa waaye nin adduunyo kale la haysta waay, nin adduunyo kale London la haystaa ninkaas, annagana Xamaraan joognaa. Marka waayahay, dhinaca kale horta mucaaradkii diyaar garow ay ku jiraan, kulamana waa u socdaan. Kulamada u socdana 14 maalmood kadib, 2 isbuuc kadib maxaan qabanaa waay. Shacabka Soomaaliyeed weli uma soo bandhigin mucaaradka waxa ay damacsan yihiin iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ay u dejiyeen, laakiin qorshe ayay dejinayaan sida la sheegay xubnaha mucaaradka ah. Marka Warar lagama heli karo, aad baa loo xadiday shirarkan. Inta badan guriga Sheekh Shariif ay ka dhacaan, dhaqdhaqaaqyaduna way sii socdaan. Odayaashii dhaqanka fariina loo dhiibay, fariintaas koley waa laga sugaya. Dhinaca kale, ciidankii Masaarida ahaa, daawadayaal, waxay kusoo socdaan magaalada Muqdisho. Ciidanka Masaarida ah Itoobiyaanka ma ogola. Itoobiyaanku waxay ka taliyaan gobollo badan oo Soomaaliya ku yaala. Madax badan oo hadda heer sare ah Etoobiyaan waaye, baasaboorradooday wataan, sirdoonay u yihiin, waxay ka tirsan yihiin sirdoonadooda gaarka ah, howlay kasoo qabteen, xilalay kasoo qabteen Etoobiya, way joogaan. Itoobiyaanka aada leedahay ninkan Oromada iska socda waa wadankeenu qabsanaya, waxba ma ka jiraanba. Nin Oromo waa xabada isaga celin kartaa ama midya ku dhufan kartaa ama dhib kale u geysan kartaa. Inkastoo qof adiga kusoo magangelyo kugu yimaado inaad ku xadgudubto aysan fiicneen oo naf ay keentay meeshan oo duruuf ay haysato, dalkooda dagaal uu ka socdo, ma dhiirigelinayo in wax la yeelee. Soomaalida meel walbay joogtaay, laakiin qofka madaxda ku ah kabaran ee mushaarka qaatay Itoobiyaankan u shaqeeya waa buux ee haddana sharafta leh ee beri haddana kusoo hor istaagaya kule Ethoobiyan iska celinayna. Marka Itoobiyaanku ma ogola, oo sababtan sheekadaas kugu sheegaya waxay tahay Etoobiya awooday ku leedahay Soomaaliya, waxay rabtana way ka socodsiinaysaa, waxay rabtana way diideysaa. Somaliland ku dar, Puntland ku dar, Jubbaland ku dar, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, waxay rabaan ay ka samayn karaan. Marka daawadayaal, cutubkii ugu horeeyey oo howlgalka AUSSOM ka mid noqonaya ayaa la keenayaa Soomaaliya. Cutubkan marka howlgalka AUSSOMta nimankan ka mid noqonaya waxaa la qeexay in meesha la geyn doono aan la garanayn, laakiin Gadaa loo malaynaya. Meeshii ahayd Doolow ayaa dowladda ay doonaysaa inay la wareegto. Luuq ayaana la isugu tagay, waan ogeyno taliyihii qeybta 43aad Luuq buu joogaa. Waxaa sidoo kale socotaa dhaqdhaqaaq ku saabsan in Doolow la aado oo Doolow la qabto. Doorashada qofkii codka ah meelaha ay ka dhacaysana Gadaa ka mid ah oo dowladda Soomaaliya ay diyaarisay. Marka waxaa lasoo sheegayaa, daawadayaal, in xaaladdu ay weli saxneyn. Meesha la geeyay ayay ku xiran tahay ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidanka Itoobiyaanka, ciidanka Masaarida inaysa arkaan. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa la geyn karaa gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah. Dad qaar waxay leeyihiin Bay iyo Bakola la geyn karaa. Dad qaar waxay leeyihiin Shabeellooyinka la geenaya, laakiin Shabeellooyinka hadda Turkiga ku xoogan, Gado ama Hiiraan baa la geyn doonaa ciidankan say ila tahay. Warbixinada hadda aan ma maqlayay, Gado iyo waxaa u badan Hiiraan. Hiiraanna dowladda Etoobiya aagan Feerfeer ilaa iyo Beledweyne awooday ku leedahay. Dad baa u jooga usii tegaya aad arkayseenba oo Etoobiya ugu tegayay siyaabo kala duwan. Dhinacan gobolka Gadana Itoobiyaanka kaalinta kuleeyihiin maba kaaga sheekeynayo oo way ku dhex milmeenba. Marka ciidankaas Masaarida ahna way soo socdaan. In xiisad iyaga iyo Masar, Itoobiyaanka iyo Masar u dhexaysa in Soomaaliya ay usoo wareegtana cabsideeda waa taagan tahay. Ugu dambeyntii Boqor Buur Madow ayaa hadlay, daawadayaal. Boqor Buur Madow wuxuu leeyahay, daawade, waan ka laabtay dhisitaankii aan iri waan dhisayaa Siciidani. Wuxuuna yidhi Xasan Sheekh Maxamuud aan dhisaya, odayaasha Dir aniga saxiixooda anigaa ku jira oo wasaaradda arrimaha gudaha u diiwaan gashan. Ninkan Boqor Buur Madow ah horta waa nin oday ah oo reer Somaliland ah oo ixtiraam badan loo hayo, laakiin haddana hadaladiisii aad bay u badan yihiin oo hadaladiisi way iska hor yimaadaan badanaa. Dowladda buu wacaynayey, Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegayay maalmo ka hor, haddana Xasankii ayaan taageeraya u leeyahay. Horta qof qof caynay haddaad aragto isbedelay, waxbaa jira, dhuunqoys inuu jira ubade. Haba ahaatee Soomaali o dhan taas ka simane. Waxaa meesha yaal waxay tahay Boqor Buur Madow Garawuu tegay, wuxuu yiri mar uu maxaabiis la wareegayay Saciid Deni aan dhisaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan ka saaraynaa. Haddana wuxuu yidhi Xasan cid dalkan u dhaanta ma laha. Marka waa iska fahmi kartaa, ma uu kuusii sharaxay hawshaas Soomaaliya o dhan ay ka jirtaa. Boqorka dhinaciisa inuu ka galaya laga yaabaa. Haddaba dad badanoo waxaa jira marka dowladda ku kacsan oo markii waxooda ay helaan yidhaahda dowladnimaba hadday bilaabatay. Xasan waxaa ka cabanayay reer Somaliland, e viso nagu keenay, ETA noo keenay, dhibaato noo geysto, waa tii ay lahaayeen. Laakiin hadda Boqor Buur Madow oo reer Somaliland a leh Xasan cid u dhaanta Soomaaliya ma laha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inaan soo celiyaan rabaa, codka isagaa la siinayaa, xildhibaankayga isagaan codka sii leeyahay, wax buu sheegayaa. Marka doorasho qof iyo cod ah kulley dhacaysa, madaxweynahana waxaa soo dooranaya xildhibaano doorasho qof iyo cod ah ku yimid oo qaab gacantaaga madaxweynaha iyagana inay ku dooranayaan la sheegay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube.